Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bahda jecel barashada kombiyuutarka ee ku xiran channelka Matan Academy, ku baro cilmiga kombiyuutarka. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaa inoo bilatay ama inoo dhalatay bilo khareysan, bil barakeysan. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa Ramadaankan Ramadaankiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo anakoo nabada hayna wada gaarsiiyo. Anigu waxaan ahay Ali Mataan oo bartan inuu alaabo idin soo jeediyo waxyaabaha quseeya IT-ga ama computer science-ka. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo jeediyo basic computer cashirkii shanaad ama qaybtii ugu dambeysay mowduuca basic computer aynu kaga hadlaynay. Intaan u gudagelin cashirkeenan ugu dambeeya basic computer, waxaan rabaa cashirkan cashirka ka horreeyay qeybii ugu dambeeyay inaan waxyar ka soo qaadano si aan labada cashirba isku waafajino. Cashirkan cashirka ka horreeyay qeybii inoogu dambeeyay wuxuu ahaa waxaa la yirahdaa taskbar. What is taskbar? Hore ayaan kaga soo hadalnay taskbar wuxuu yahay. Insha Allah tafaasiil dheer ma geli doono, balse waanu soo kookoobi doonaa si labada cashirba aan iskugu waafajino insha Allah. Ila socda. Taskbar is located on the bottom edge of the desktop. Taskbarku waxa uu ku yaalaa qaybta ugu hooseyso ee desktopka. Desktopka afar qayb ayuu leeyahay: qayb la yiraahdo upper iyo qayb la yiraahdo lower, qayb la yiraahdo left iyo qayb la yiraahdo right. Afartaas qayb ayuu ka kooban yahay. Insha Allah wuxuuna ku yaalaa qaybta ugu hooseyso, waana black, waad arki kartaan. Insha Allah waa idiin soo sharxi doonaa. Taskbarka waxaa jiro waxyaabaha uu qabto, howlaha uu qabto. Waxaa ka mid ah start button ayaa ku yaalo, meesha computerka laga daaro lagana dansho ayaa ku yaalo. Waxaa sidoo kale ku yaalo searching. Searchingkan waxa uu qabtaa dhammaan programmada ku jira computerka, haddii ahaa lahayn apps, haddii ahaa lahayn Window, haddii ahaa lahayn Microsoft, waxyaabahaas ayaa lagu baaraa. Waxaa sidoo kale lagu baaraa faylasha oo kale. Searching intaas ayuu qaabishan yahay. Waxaa sidoo kale kamid ah waxyaabaha uu qabto taskbarka ama lagu arkaba other buttons. Other buttons waxaa laisku yiraahdaa buttonada saaran taskbarka dushiisa oo aan soo dhiganay ama kuwa originalka ee kusoo dego ayaa la yiraahdaa. Sida aad ku arki doonto sawirka, sawirada originalka ah waa kamid ah fileska, waxaa kamid ah imoga ama mataqaana meesha browserka ah. Waxaa sidoo kale kamid ah mataqaana appka, meesha wax lagu soo degsado iyo kuwo kale. Marka other buttons waxaa kamid ah active programs ama programmada markaa kuu furan ayaa ku arki doontaa taskbarka. Waxaa sidoo kale aad taskbarka ku arki doontaa navigation waxa la yiraahdo, fariimaha loo soo diro computerkaada meelaha ay kusoo dhacaan, ama computerka haddii waxyaaba uu ku jiro, hadduu virus ku jiro, hadduu wax kale ku jiro, meelaha fariimaha laga soo diro waxaa ku arki kartaa taskbarka qaybta weliba dhanka xigto right. Waxaa sidoo kale ku arki doontaa taskbarka wifi oo ah meesha computerka looga soo xiro internetka ayaa la yiraahdaa wifi. Waxaa sidoo kale aad ku arki doontaa taskbarka ama ku arki kartaaba battery ama dabka computerka, hadduu yahay laptop, hadduu yahay desktop, intaba waad ku arki kartaa. Sida taleefanada looga arko dusha sare ama qaybta sare looga arko ayaa asigana looga arkaa taskbarka. Waxaa sidoo kale kamid ah date and time ama waqtiga, saacadda markaa joogto iyo maalintii ama bishii. Intaas ayaa looga saxaa, meelaha looga saxo ayaa taskbarka kamid yahay ama meesha lagu arkaba. Insha Allah intaas waxaan kaga baxnay taskbar ama cashirkan cashirka ka horreeyay qeybihii ugu dambeeyay aan soo qaadanaynay. Markaana waxaynu toos u galaynaa cashirkeenan ah to arrange, si loo bedelo ama loo nidaamiyo application windows ama applicationada ku jiro computerka sida loo habey lahay. Sida loo habeey marka maxaa laga wadaa? Waxaan ka wadaa taskbarka applicationada yaalo sida mataqaanaa loo nidaami lahay ama looga dhigi lahay by size ahaan ama looga dhigi lahay by name ahaan ama looga dhigi lahay by type ahaan ama modify date sida looga dhigi lahay. Waxaan ka wadaa applicationada desktopka saaran ma ahan kuwa nidaamsan ama kuwa isku aadisan.
Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno by name, oo ah A, B, C inaan isku aadino, wixii A ah dhan isku aadino, wixii B ah isku aadino, wixii C ah isku aadino, micnaheeda wixii isleh oo A, B, C ah aan isku aadino. Amaba aan subino sidoo kale by size ahaan, oo ah inta mataqaana MB ama inta GB uu ku fadhiyo applicationkaas. Applicationka ugu GB-ga badan ayaa ugu sareyn doona, inta kaleetana way hoos imaan doonaan. Waxaa kaloo jiro by type ahaan, oo ah nooca uu yahay applicationkaas desktopka yaalo, nooc lamid ah ayaa soo hoos imaanaya. Wixii isku nooc oo dhan way soo hoos imaanayaan. Waxaa sidoo kale aan ka dhigi karnaa modified date, ama xilliga lasoo gelishay applicationkaas computerkaas kusoo shubay ayuu soo qaban doonaa. Tusaale, haddii maanta oo kale lasoo gelisho, maalintaas lasoo gelishay applicationadii ka dambeeyay dhan waa hoos imaanayaan, wixii ka horreeyayna way ka horreysiinayaan. Marka insha Allah saan u fahno mawduucan, waynu toos u guda galnaa. To arrange application windows, sida loo bedelo ama loo nidaamiyo application windowska. Number one, right click ayaa waxaad ku dhahaysaa on the desktop blank area. Ugu horeyn, markaa wax walba inaan habeena rabno, waa inaad ugu horeyn desktopkaada aad joogtaa, kabacdi right click aad dhahdaa. Waa ka number one, right click ayaa waxaad ku dhahaysaa on the desktop blank area, meel banaan oo kamid ah desktopkaada ayaad right click ku dhahaysaa. Number two, point waxaad ka dooranaysaa meel ay ku qoran tahay sort by, oo ah view meesha ku xigto. Sida casharada hore kusoo aragtaaba, markii aan wax dooranayno, right click on the desktop blank area markaan dhahno, point waxaan dooran jirnay view. Maanta waxaan dooranaynaa point view midda ku xigto oo ah sort by. Number three, click on, waxaad dusha click kaga siin doontaa, of the following, kuwaan soo socda oo kale ah name, size, type iyo modified date. Mid ka mid ah kuwan ayaad click ku sii doontaa. Haddii mataqaana tusaale number one aad ku siisid name, desktopkaada applicationada yaalo way isbedeli doonaan. Waxay isku bedeli doonaan, mid walbo ABC ahaan ayuu u habeyn doonaa. Haddii size aad click ku siisid, wuxuu u bedeli doonaa inta GB uu mataqaana ku fadhiyo applicationkaas, amaba inta MB uu ku fadhiyo wixii hoos imaanayo ka yaryar. Tusaale, 1 GB hadduu ku fadhiyo, midka ugu koreeya ayuu noqon doonaa. Haddii mataqaana 1 GB wixii ka yarna, 1 GB gaas ayay hoos imaan doonaa. Haddii marka date aan ka tagno, aan ka dhigno type. Type waxay tahay nooca sheygaas ama applicationkaas noociisa, nooc lamid ah ayuu raadsan doonaa. Waxaa sidoo kale kamid ah modified date, ama xilliga lasoo gelshay applicationkaas. Tusaale, haddii maanta oo kale lasoo gelsho, wixii maanta lasoo gelshay wixii ka dambeeya way hoos imaan doonaan. Haddii tusaale maanta ka hor application lasoo gelshay ay jiraan, applicationadaas ayaa u horeyn doona, wixii maanta lasoo gelshana way ka hooseyn doonaan. Marka intaa mid kamid ah ayaad click ku siin doontaa, insha Allah toos ah ayuu kugu bedelmi doonaa. Mawduuceena xigaa wuxuu yahay to arrange, si loo bedelo iconska automatic, si toos ah automatic ah ama si mataqaanaa dhaqso ah iconada si loogu bedelo. Waa inaad ugu horeyn desktopkaada joogtaa iconska markaa bedeleysid. Si aan u bedelno iconska automatic ahaan, number one, right click ayaan waxaan ku dhahaynaa on the desktop blank area, meel banaan oo kamid ah desktopka ayaan waxaan ku dhahaynaa right click. Number two, point waxaan dooranaynaa la yiraahdo view. Sida hore usoo doori jirnay oo kale, point view ayaa dooranaysaa. Number three, markaa point view dooratid, then click ayaa waxaad ku dhahaysaa auto arrange. Point view markaad dooratid, auto arrange iyo show the desktop iyo waxyaabo badan ayaa kuusoo muuqan doona. Marka auto arrange meel ay ku qoran tahay ayaad click kusii doontaa. Meeshaas haddaad click ku siisid ama check aad saartid calaamada, wuu isbedeli doonaa. Waxaan ka wadaa wuu isbedeli doonaa. Auto arrangegaas markaa dhahdid, desktopkaada applicationada yaalo ma la qaad qaadi karo, don't move waay. Laakiin auto arrangegaas haddaad ka qaadid, Waa la dhaqaaji karaa, meeshii rabo ayaa loo rari karaa. Hadda way fahanteena filaya. Marka haddii aad rabtid inaad applicationada banaanka yaala lagaa raradin, ugu horeyn right click waxaa ku dhahaysaa meel banaan oo kamid ah desktopkaada. Number two, view ayaad ka dooranaysaa. Number three, click ayaa waxaad ku siinaysaa auto arrange meesha ku qoran tahay sheegaas. Mowduuciina xigaa wuxuu yahay to create, si loo abuuro, a new folder, folder cusub, by using mouse, adigoo adeegsanaya mouse. Si loo abuuro folder cusub ayaanu baranaynaa. Haddii aad doonaysid inaad baratid si loo abuuro folder cusub weliba adigoo adeegsanaysa mouse, waa inaad martaa stepskan soo socdo. Number one, right click on the desktop blank area. Meel banaan oo kamid ah desktopkaada waa inaad ku dhahdaa right click. Number two, point waxaad ka doorataa la yiraahdo new. Markaad new dooratid, click waxaad click kusii doontaa folder meeshay ku qoran tahay new. Marka aad dooratid, waxaa kusoo bixi doona box yar. Boxkaas yar waxaad kasii dooran doontaa qaybta ugu sareysa oo la yiraahdo folder. Number three, markaad folderkaas dooratid, waxuu ku furi doonaa folderkaas desktopka. Marka waxaa lagaaga baahan yahay shuruudan oo ah: number three, type the name of the folder. Magac u bixi folderkan. Markaad magac u bixisid folderka kadib ayaad waxaa kusii doontaa left click, click ah hal mar kusii doontaa, amaba desktopka meel banaan oo kale aad ka tegaysaa, hal maraa click kusii doontaa. Sidaas waad ku sameysay folder cusub weliba adigoo adeegsanaya mousekaada. Ciwaanka xigaa wuxuu yahay to create, si loo abuuro, a new folder, folder cusub, by using, adigoo adeegsanaya keyboard. Awalka hore muxuu ahaa? By using mouse. Markaana waa keyboard. Markaan keyboardka aan adeegsanayno, ma isticmaalayno wax la yiraahdo mouse, uma baahnin. Marka haddii aad doonaysid inaad folder cusub ku abuurtid adigoo adeegsanaya weliba keyboardkaada, waa inaad stepska martaa iyagana. Number one, press, waxaad riixdaa meesha keyboardka ka mid ah ee ku qoran tahay tab, oo ah falaarta kor usii jeeda iyo falaarta hoos usii jeeda ay ku qoran tahay tab. Meeshaas ayaad press, riixaysaa, to select, si uu kuugu doodooro micnaha ayaa laga wadaa. Number two, press, waxaad riixdaa adigoo keyboardka adeegsanayo, waxaad isla qabataa Shift iyo F10 ayaad isla qabanaysaa, Shift iyo F10. Number three, then, kadib, select, waxaad doorataa adigoo adeegsanayo waa tab, tabkee new meesha ay ku qoran tahay. Markaad Shift iyo F10 aad mataqaana isla taabatid, box yaraa wuxuu kaaga soo bixi doonaa dhanka bidix ee qaybta sare. Kadib adigoo tab tab adeegsanaya ayaad waxaad select ku dhihi doontaa new meesha ay ku qoran tahay. Then selected new markaa aad dooratid kadib, waxaad sii dooran doontaa folder meesha ay ku qoran tahay. Number four, ama numberka ugu dambeeyo, markii aad intaas dooratid, folderka wuxuu ku furi doonaa desktopka. Waxaa lagaaga baahnaan doonaa shuruudda tii hore camal ahayd oo ah type the name of folder, magacu bixi folderka. Intaas waxaa nooga eg sida loo abuuro folder cusub weliba anigoo adeegsanayno keyboard. Horena waxaan usoo baranay anigoo adeegsanayno mouse. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo geliyo. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabaheynaa cashirkeennii ahaa basic computer, cashirkii shanaad oo ah cashirkii ugu dambeeyey aan basic computer ka qaadanayno. Insha Allah markaan basic computer course-kan dhameyno, hadda waynu dhameynay, insha Allah cashiro kale ayaa noo xigi doono, waa inoo fiidiyoyaalka xigo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad tahay asxaabta hore igu xirneyd, waxaan ku leeyahay 1001 jeer waad mahadsan tahay, soo dhawow. Haddii aad tahay asxaabta hadda igu cusubne, fadlan subscribe saar, gambaleelkana fur si uu kusoo gaaro cashir weliba aan soo geliyo oo quseeya IT-ga ama computer science-ka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaankan Ramadaankiisa kala bash bash iyo barwaaqa nagu gaarsiiyo. Bye bye.